Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu lacago kala duwan ugu deeqay shacabka iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u taageeray, isagoo dhaleeceeyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi, islamarkaana ku sheegay in ay beegsanayaan dad shacab ah oo xaq u dirira, islamarkaana doonaya in ay danahooda ka helaan Somaliland ama Puntland ama ay dhistaan maamul u gaara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana soo jeediyey markii ugu horreysay in maamul gaar u ah loo sameeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo wajahaya culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya maamulada deriskala ah sida Somaliland iyo Puntland, oo labaduba doonaya in deegaanadaas ay maamulaan gacantana ku hayaan, iyaga oo danahooda gaarkaa ka fulsanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay isaga iyo saaxiibadiisa siyaasaddu in dhaqaale baaxadle ay ku taageeri doonaan kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu soo saaray bayaan la yaab leh oo la xiriira isbedelada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale xaaladda dalka ka taagan. Qorshaha dowladda ee 2023 ayuuna ku soo daray waxyaabo lama filaan ah, iyadoo hadda ay u muuqato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhinacyo gaar ah ay awoodda saarayso, dhaqaaluhuna uu yahay waxa ugu badan ee loo malabsanayo. Itoobiyana waxay ku hor fashilantay Qaramada Midoobay, iyadoo laga diiday dalab ay hordhigtay Qaramada Midoobay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku taageeraysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dad badan u arkaan in uu khiyaanay shacabka Soomaaliyeed oo uu ololaha doorashada ugu galay in uu wax ka qabanayo xaaladda dalka, islamarkaana Itoobiya ay tahay cadow iyo Eritariyaba muhiim ay tahay inay iska fogeeyaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay kacdoonka bulshada ee gobolkaas ka taagan in ay ku taageeri doonaan qarash iyo sidoo kale lacago kala duwan. Waxa uuna markii ugu horreysay sidoo kale ka hadlay sida uu arko in ay maamul yeeshaan dadka deggan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marka uu arkay xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadka gobolladaasi, uu hadda si weyn u doorbidayo in dadkaas loo sameeyo dowlad goboleed iyaga u gaara. Madaxweyne Farmaajo ayaana si cad u sheegay dowlad goboleedyada deris kale ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland iyo Somaliland labaduba in danahooda gaarka ay ka fiirsanayaan dadka gobolladaasi. Waxuu sidoo kale Farmaajo sheegay in inta badan aysan wax saamayna lahayn marka la fiiriyo dagaalada hadda socda oo keliya, balse ay jiraan caqabado fara badan oo bulshadani ay la kulmayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay Laasacaanood muddo 15 sano ka badan in ay wajahaysay culayso kala duwan, islamarkaana indheer garadkeeda iyo dadka indhaha u ah la ugaarsanayay, isagoo sheegay in Somaliland arrimahaas ay dana waaweyn ka leedahay, islamarkaana Laasacaanood keliya oosan ahayn, balse gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u baahan yihiin in ay midoobaan oo ay yeeshaan maamul iyaga u gooniya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhiirigelinayo dadka shacabka ah ee dhagaxa tuuraya islamarkaana la socda xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale sheegay in ay lacag ku garab istaagayaan iyo dhaqaale ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee u babac dhigaya kooxda Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa inta badan ka imaanaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si cad u sheegay in ay wajahayaan xaalad adag, Laasacaanoodna ay u muuqato in ay marayso meeshii ugu darnayd. Waxa uuse sheegay in dhiigga wadanigu uu yahay waxa lagu waraabiyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale madax bannaanida. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka gobolladaas deggan ay muhiim u tahay inay qaadaan tillaabooyinka dhana xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay qaadaan si ay madax bannaani loo aayo u helaan. Waxa uu isweydiiyey waxaa dadka deggan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay siyaasiyiinta.
Odayaasha, haweenka, waxgaradka, dhallinyarada iyo saraakiisha gobolladaasi in ay iyagu midoobaan, danahooda gaarka ana ka tashtaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana u soo jeediyey in waxa hadda gobolladaas ka dhacaya aysan noqon karin wax indhaha laga eegan karo, balse waxa uu sheegay taas beddelkeed in loo baahan yahay in dadku ay isku tashtaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku celiyey in uu ka murugoonayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay wax walba in marka hore mudnaanta la siiyo si madax bannaani loo helo. Dhiigga daadanaya ayuu sheegay in ay yihiin midka lagu waraabinayo muwaadinka iyo sidoo kale madax bannaanida dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay in guud ahaanba quluubta shacabka Soomaaliyeed ay dhankooda soo jirto, wax walba oo garab istaagana ay la garab taagan yihiin shacabka ku le'anaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo saaray bayaan aad loola yaabay oo la xidhiira sanadka cusub. Sanadkan 2023 ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisu ay qaadanayso go'aano kala duwan. Waxa uu sheegay diiradda in la saarayo dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha. Waxauna sheegay waxa ugu muhiimsan ay diiradda saarayaan inuu noqon doono arrimaha dhaqaalaha. Waxauu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay carabka ku dhuftay in marka uu imaanaya Villa Soomaaliya dhaqaalaha waddanku uu ahaa mid aad isugu dhex yaacsan, isla markaana aan la garan karin macnihiisa rasmiga. Balse waxa uu sheegay in inta ay joogeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay horumar ballaaran oo la taaban karo dhanka dhaqaalaha ay ka sameeyeen. Dad badan ayaa isweydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu horumarka la taaban karo ee dhaqaalaha ay ka sameeyeen waxa uu yahay, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan ka gabasho lahayn ayuu u sheegay in horumar kala duwan oo dhanka dhaqaalaha ay sameeyeen, islamarkaana ay rajaynayaan horumarro kale oo dhaqaalaha ah in ay soo saaraan, islamarkaana meesha ay ka baxdo caqabadaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha. Dadka ayaana fariimo iyo sidoo kale faallooyin ay u qorayeen ku weydiinayey deyn cafintii iyo halka ay ku dambeysay, maadaama maalmihii dambe aan la arkin dowladda Soomaaliya oo arrimaha deyn cafinta ka hadlaysa ama diiradda saaraysa, taasoo ka dhigan in shacabka Soomaalida ay soo jeedaan islamarkaana wax badan ay isweydiinayaan. Waxuuna madaxweynuhu sheegay sanadka 2023 in dhaqaalaha diiradda la saari doono, horumar ballaaranna laga samayn doono. Itoobiyana waxaa si toos ah looga diiday bayaan iyo codsi ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa Etoobiya waxay ka codsatay in meesha ay ka saarto dakhliga iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu taageero koox ka kooban saddex xubnood oo loo xilsaaray baaritaanada tacadiyadii ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in tacadiye gaara aysan jirin, islamarkaana loo baahan yahay dhaqaalaha lagu bixinayo waxaas in meelo kale looga faa'iidaysto. Dhowr iyo 50 waddan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa diiday, halka dhowr iyo 30na ay soo dhoweeyeen. Wadamada soo dhoweeyey islamarkaana Itoobiya ku taageeray in tacadigii ka dhacay Tigray aan la baarin waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaana isweydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya halka ay ku heshiiyeen, maadaama doorashada marka ololaha uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya iyo Eritrea ay yihiin laba cadow oo ay ka fogaanayaan, wax danana aan u hayn Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.